Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurada ku saabsan burooyinka oo inta badan ku dhaca bini aadanka, ama ilmo yaryar ha ahaadaan, dumarka ha ahaadaan iyo ragga. Burooyinka sida guud waxaa loo kala saaraa labo: mid ay dhahaan benign, oo inta badan ay Soomaalidu u yaqaanaan buro maskiin, oo inta badan kasoo baxda. Burooyinkaas waxay kasoo baxaan qeybaha sare ee jirka, sida gacmaha, dhabarka, xabadka ama shafka, iyo buro kale ay dhahaan malignant, oo Soomaalida inta badan iyo dadka dunida u yaqaanaan carcinoma, ama mid ay Soomaalida u yaqaanaan kankaro, oo ayadana halis badan muddooyinkan dambe bulshada ku haysa. Midda kuwaad oo buro maskiinka ah waxaa ugu caansan buro ay dhahaan lipoma ama burada baruurta ay dhahaan. Inta badan waxay kasoo baxdaa, sida aan hore u sheegay, gacmaha, lugaha, xabadka, dhabarka, meelahaas oo dhan kasoo baxdaa. Dhib badan ma leh, waxay ka kooban tahay waa cadiin, koritaanadeeda aad iyo aad ay u yaryihiin, laakiin waxaa dhici karta marka qaarkood inay bararto, aada u weynaato, hadhowta isku bedesho cancer ama waxay u yaqaanaan kankaro. Buro maskiinkan waxyaabaha inta badan dadkay aaminsan yihiin iyo markii la tago caafimaad ahaan way kala duwan tahay. Marka caafimaad ahaan la tago, waxaa la aaminsan yahay buro maskiinka in waxa keena aan la aqoon, laakiin loo badinayo waxyaabo isbedelo genetic oo cellska iyo mutation ku dhacay. Laakiin markii dhanka kale la tago oo warbixinada caafimaadka kale la tago, warbixinada kale waxaa keeno, qofka wuxuu ku sheegayaa inay jug gaartay. Siiba dadka gobolada iyo miyiga ka yimaado waxay ku sheegayaan: "Anigoo rati la jooga ayaa rati igu tuntay," ama ul ama dharbaaxsho ama jug ama feer, waxbay kuu sheegayaan. Taa ayay inta badan ayay sheegaan burooyinka buromaskiinka. Waxaa kaloo kamid a burooyinka naasaha ku dhaco, fibroadenoma ay dhahaan. Weliba muddooyinkan dambe anaga aad iyo aad noogu soo badatay, weliba xiliyadan dambe waan garan laanahay marka. Laakiin Yurub iyo America la joogo waxaa loo badiyaa hooyooyinka inta badan isticmaala daawooyinka ilmaha lagu kala dheereeyo, iyo waxaa kaloo loo badiyaa dadkan isticmaalo, maxaa la yidhahdaa, xanuunadan qabo dhaxalka oo kale ayaa loo badiyaa. Waxaa kaloo jirta burooyin ku dhaca minka, fibroids ay dhahaan, oo dumarka. Waxaa kaloo jira burooyin kaloo ayagana ku dhaco, ama Soomaalida waxay dhahaan infibulazione af Talyaani ahaan waaye, Bartholin cyst, oo asigana inta badan lagu arko, maxaa la yidhahdaa, qaybta hoose ee minka. Raggoo kale waxaa kaloo ayadana ku dhici karo burooyin. Buromaskin waxaa kamid ah midda qanjir ku dhacdo, benign prostatic hypertrophy dhahaan. Waxaa kaloo jirto jirkoo dhan qeyb walbay ku dhacdaa. Xiidmo kale marka la tago, polyps iyo waxay dhahaan leiomyomas iyo kuwaas burooyinka miskiinka oo inta badan lagu arka jirka. Midan kale oo kaankarada ah waa mid aada halis badan u leh, weliba muddooyinkii dambe, aan dhaho 10-ka sano ugu dambeysa, dunida ay sameysay cilmi baaris xoog leh iyo waqti badan la geliyey. Dunida marka la tago, kansarka ugu badan waagi hore wuxuu ahaa jiray kan ku dhaca sanbabaha, oo inta badan lala xiriiri jiray sigaarka, laakiin hadda la joogo xoogaa waxaad moodaa inuu yaraaday. Kansarka waxa keena waa lagu jahwareersan ilaa maantadan la joogo, laakiin theoryga aadka u xoog badan wuxuu yahay inuu hiddo-side jiro iyo in environmentalka ama hawada iyo cimilada iyo raashinada aan cunayn iyo wixii dhan isbedelay. Saa la socotaan, muddooyinkan dambe waxaa bilaabatay in dadka qaarkood ay isticmaalaan cuntooyinka sacadeysan oo la dhahayo 5 sano soo socota ma dhacayo, ama cuntooyinkan kale oo raashinka iyo bariiska kulli. So kuwaasna waa loo badiyaa. Waxay dhahaan waxaa ku jiray, dhahaan, preservatives oo inta badan carcinogenic ah ama cellski waxyaabahaas oo dhan bedeli karo. Kansarka dunida ku badan markay, laakiin 10-ka sano hadda ugu dambeysa waxaa ugu badan dumarkoo kale kansarka naasaha ku dhaco. Weliba muddooyinkan dambe anagana aad iyo aad aan u aragnaa, weliba hadda usbuuci ugu dambeysay. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah kansarka wuxuu aad u saameeyaa dadka bulshada ugu liita, dhaqaale aan haysanin. Marka dunida kale la joogo waxaa arkaysaa dadka dhaqaalaha haysto aad u saameeya. Soomaaliya laakiin marka la joogo wuxuu saameynaya dadka bulshada waxba haysanin. Dunida kale marka la joogo wuxuu kaloo saameeyaa hooyooyinka caruurta aan dhalin. Soomaaliya waxaa arkaysaa qof sideed caruura dhalay oo kansarkii naasaha ku dhacay. Waxaa kaloo arkaysaa qof oo shaqeynayo oo isticmaalo raashinka dhulka soo baxay, while dunida kale dadka lagu arka kansarka ay tahay dadka ilmaha kala dheereynta iyo waxyaabaha isticmaalo. Da-da oo aan dunidoo kale 40, 50 sano iyo 40 sano wixii ka badan lagu arko, laakiin Soomaaliya waxaa arkaysaa dad 40 sano ka yar oo kansarka naasaha ku arkaysid. Marka waxay u baahan tahay cilmi baaris xoog leh, walow anagana aan qayb ka mid a aan wadno. Raggoo kale waxaa ku badan qanjirka prostate-ka dhan, prostatic cancer. Aniga dadka aaminsana kamid ah inuu aad iyo aad u badan yahay, laakiin muddooyinkan dambe Soomaalida dadkeena waxaa waaye way ka xishoodaan private organska marka laga hadlayo, ama aan ula jeedo xubnaha taranka marka la fiirinayo kale. Isbitaal hadduu yimaado, waxoogaa waxaad moodaa inay khajil ama xishood uu jiro. Soomaaliya laakiin marka la joogo, kansarka u badan, kansarka ugu badan Soomaaliya waxaa waa kan dhuunta ku dhaca. Waxaana keenay inta badan qiyaas ahaan markaan sameynay in dadka marka dhuunta ay wax ka gaaraan ay isla markii tegayaan isbitaalka, laakiin marka naaska ama qanjirka prostateka oo dhinaca taranka ah markay wax ka gaaraan oo kale, ama kaadida ay dhibto oo kale, ama xanuun naaska ka dareento, gabadha xishood darteed ama wiilka ama ninka xishood dartiis uusan isbitaalka u tagin. Waxaa kaloo soo raaci kara kan oo saxarada ku dhaco ama xiidmaha ku dhaco, colorectal cancerka, oo asigana sidoo kale la mid ah, oo markii qofka ninka ragga ama gabadha aad tiraahdo "Waxaan rabaa inaan eego xubnahaasi", ay dhacayso inuu xishood iyo waxyaabahaas oo kale lagu arko. Kansarka uu ka duwan yahay cudurrada kale, wuxuu kaga duwan yahay hal arrin. Cudurrada qaarkood waxaa daaweeya hal dhakhtar, laakiin kansarka markay noqoto waxaa loo baahan yahay team, multidisciplinary team, ilaa shan dhakhtar, oo ugu horeeya dhakhtarka qalliinka oo la rabo inuu cadkii qaado, dhakhtarka burada baaraya oo histopathologist ay dhahaan, dhakhtarka asna ee sameynaya daaweynta oo oncologist ay dhahaan, dhakhtar radiation ku daaweeya. So marka dalka waa dareemi kartaa 12 milyan runtii aan hal xarun oo kansar lagu daaweeya aan lahayn, waa qiyaasi kartaa dhibaatada dalka ka jirto. Laakiin markaad eegtid wadamada dariska ah oo aan ogahay inay xoogaa naga yar horumarsan yihiin, dagaal sidan oo kale uusan ka dhicin, waxaa ku yaala xarumo oo kansarka lagu daaweeyo. Marka way fiicnaan lahayd in ragga siyaasadda iyo dadka bulshada oo dhan in aan laga wada hadlo arrintaas oo welibana xoogga la saaro. Annagana bulshada muddooyinkan dambena waxaad dareemaysaa inay aad iyo aad kansarka usoo badanayo. Maxaa la sameyn karaa kansarka? Kansarka wuxuu u baahan yahay wacyigelin. Waxaa jirta bil la dhaho October, welibana bilahaasi waxa waaye kasoo bilaa usbuuca koowaad waa usbuuca wacyigelinta, oo in ay muhiim u tahay qof walba hadduu xataa uusan qabin ama relatives ay jiraan inuu xarunta caafimaadka tago, uu check up free ah helo. Waxaasoo dhanna waxaa qaban karaa institution oo xoog badan leh. Private inta badan waxaa laga yaabaa hadday hal sano istaxallujiyaan, sanadka labaad ama sanadka saddexaad wuxuu u bahnaanayaa qarash iyo dhaqaale. Marka way adag tahay inuu institution, walow annaga aan mar walba dadaalno oo aan maalintaas oo 4ta October sanad kasto aan sameyno oo aan dadaalno, aan ku bixino waqti badan iyo siiba kansarka naasaha iyo qanjirka prostateka ee kansarka ku dhaca.